Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waqti kastoo idin tahayba, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo tabino Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa dhowr arrin oo muhiim ah, waxaana igala qeybgelaya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ah qurba joogta ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Dabcanna aan usoo xulay una soo casuumay inaan ka wareysto arrimo badan oo uu aqoonteeda leeyahay. Mawlid Aadan ayaa caawa barnaamijka inagala qeybgeli doona. Mawlid Axmed Aadan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Daawadayaal, lineka telefoonka waa nagala qeybgeli kartaan. Dabcan waxaanu ka hadlaynaa arrimo ku saabsan mujtamaceena iyo arrimaha jira wadamadan qurbaha ee aynu ku noolnahay, not only London oo keliya. Dhibaatadu wayna wada saameysay meel kastoo aynu joogno. Arrimo dhibaato ah iyo arrimo wacyigelina ayaan caawa idiin haynaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, Mawlidna waan soo dhaweynayaa. Mawlid, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidaad usoo ajiibtay martiqaadkaanu kaa codsanay.
Mahadsanid, Deeqa. Marka ugu horeysa waxaan adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah baa idinku salaamayaa Qur-aanka Kariimka cadadkiisa.
Maasha Allah.
Waxaanan si gaara usii salaamayaa TV-ga Somali Cable TV oo maaragtay aan u arkay inuu door weyn ka ciyaarayo sidii loo kobcin lahaa bulshadeena, khaasatan maaragtay qurbaha.
Somali Cable. Cable TV.
Like programkan aan caawa sameynayno maaha program business ah, waa program bulshada caawinaya, caruurteena caawinaya, dadkeenana maaragtay waqti dheer maaragtay haddii looga fikiro wax weyn kusoo kordhinaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa caawa, bal aan ugu horeysiin doonaa dhowr qaybood ayaan u kala dhigi doonaa, maadaama uu nala joogo aqoon-yahan aanan jecelnahay inaan ka faa'iideysano. Marka ugu horeysa waxa aan ka hadli doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, jaaniska ay haystaan iyo sida aanay uga faa'iideysan iyo dhibka jira. Mawlid.
Deeqa, waa mashruuc weyn weeyaan dhalinyarada iyo noloshooda, khaasatan Europe and UK. Waxa weeyaan dhibaatooyin aada u fara badan ayay bulshadeenu kala kulantay imaatinkii ay yimaadeen qurbaha. Taasina waxay si gaara usii saameysay dhalinyarteenii, caruuraheenii. Waxaase maaragtay muhiima inaynu wacyigelin sameyno, in aynu wixii aynu isdheernahay isu sheegno, inaynu isku dayno inaynu faamiliyadeena dhisno. Meeshan aan caawa fadhiyaana waa chance fiican bay ii tahay in wixii maaragtay dee Ilaahay igu ogyahay ee aan dheerahay ama garanaya ama aan isleeyahay dadka ku kordhi aan caawa halkan ka nidhaahno. Dhalinyaradeenna sidaad ogtihiinba waa saddex group. Saddexda groupna waxa weeyaan qolooyin ayagu de haatan dad waaweyn ah oo laga yaabaaba maaragtay inay age-kayga yihiin. Waa qolooyinkii siimaanada iyo dadkii maaragtay qurbaha usoo shaqo tegay, khaasatan waddankan Ingiriiska ay dhaleen. Kuwaas waxaan u arkaa inay noloshoodu more or less successful tahay. Dad inta badan maaragtay London iyo magaalooyinkan waaweyn lagu arkana ma aha. Waxaa intaa dheer laba group oo dhalinyaradeena Soomaaliyeed ku nool qurbaha, khaasatan London. Qolo marka waa qolooyinkii lasoo xambaaray, laga keenay wadankii intii qaxootiga kadib, dhibka iyo maaragtay aafaadku waddankeeni ka dhacay, taasoo ah badeed maaragtay tii sababtay inaynu halkan caawa joogno. Gruupka kalena waa gruupka ku dhashay wadankan. Magacyo badan baa loogu yeedhaa. Anigu waxaan u arkaa inay yihiin caruur Soomaaliyeed oo ku dhalatay Ha, qurbaha.
qurbaha.
Caruurtaasaan doonaya inaynu ka hadalno, Deeqa. Caruurtaas waxa weeyaan ayaga noloshoodu dee teena way ka duwantay dhinacyo badan marka laga eego. Waxa weeyaan marka ugu horeysa bulshadii aynu la noolayn, inagu dhaqankeenii baynu kula noolayn, bal laakiin dhalinyaradu dhaqankeenii kulama noola.
Halkanay nurseryga ka bilaabeen, iskuulladii bay galeen, dadkii iyo bulshooyinkii kale ee maaragtay dee Ingiriiska Dhaqankii bay la qabsadeen.
Dhaqankoodii bay la qabsadeen.
Marka dhaqankoodiina sidaan u arko uu ku yaryahay. Waxyaalo badan baana sababa, dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Anigu waxaan ka eegay maaragtay waxaan arkayay maaragtay in ay inagu badatay caruurteennii oo la leeyahay iskuuladii kuma fiicna. Run ahaantiina ma rabo inaan criticism badan meeshan ka idhaahdo, laakiin waxaan xasuustaa nin aanu aada saaxiib u nahay oo ajanabiya baa wuxuu igu yidhi, bulshadiina waxaa loola dhaqmaa oo ay iskuulladu ula dhaqmaan sidii annaga lixdanadiina loola dhaqmi jiray. Marka waxaan idhi, 60kii ilaa maanta maxaa u dhexeeya? Oo dee aniga qofkii 60kii dhashay wuu iga weyn yahay markaa. Waa waqti dheer marka loo eego noloshii aan soo jiray.
Waa dhowr iyo 50 sannadood.
Ha, marka waxa weeyaan iskuulkii baad ilmahaagii yaraa u tegeysaa. Waxaa jira waxa la yidhaha parental meeting oo anoo arkay inay muhiim tahay inay waalidiintu tagaan. Iskuulkii buu tegayaa ilmihii, waalidkii baa raacaya, macallimiintii baa soo hor fadhiisanaysa. Waxaa la rabaa in loo sheego sida maaragtay ilmihii uu progress u sameynayo waxbarashadiisii. Most likely 100 family haddii la weydiiyo caruurtooda waxay iskuulka ka sheegaan, iskuulku wuxuu odhanayaa way fiican yihiin carruurta.
Waaya.
Aan sababta ugu weyn waxay tahay in reality iskuulladii oo dee maaragtay fundingkii laga yareeyey baa iskuulku ma rabo in uu lacag ku bixiyo ilmo dee maaragtay qaxooti ah. Iskuulkii ma rabo inuu budget geliye ah in caruurtii si gaara loo caawiyo. Marka taasina waxay sababtay in dee waalidkii wax garanaya uu ilmihiisii tuition geeyo ama macallin guriga ugu yeedho, oo aan run ahaantii imka u arkaya inay si fiican bulshadeenu ula soo qabsanaysa dhinaca ah ha isku hadlaynin iskuuladii, ilmihii iskuulka ha ku hadlaynin, macalimiin kalena oo private oo wax u dhigtana u gee. Labada subject ee aan maaragtay aada ugu dhiirigelinaya dadkana waxa weeyaan waa xisaabta iyo Englishta, because labadaa qofka master gareeya ilmaha maaragtay aada ugu fiican, waxbarashadii kaloo dhan baa u furmaysaa.
Labadaa hadduu ilmihii ka soo baxo, waxbarashadii kalaa u furmaysa.
Ha. Ha.
Bal dhinaca waxbarashada haddaan halkaa dhigno, waxa aad moodaa siiba inamada markaan eegno waddankan aynu ku nool lahay, waxbarashadii way ku liitaan. Boqolkii ma odhan karno xataa 30 ayaa ka soo baxay inamadii, ma odhan karno. Meeshaad aragtaba waa inan waxa jaamacaddii dhammaysay, waa inan waxa iskuulkii maaragtay aan culays badani saarnayn sidaa inamada loo saarayo lagu leeyahay macallin kale oo gaara u qabo ee caruurtaada oo kale. Haddana aada moodaba inay gangs iyo samaysteen arrimo aynaan garanaynin oo inagu cusub oo dee aynaan caadiya dhaqan u lahayn. Maxaa sababay baad is leedahay?
Wallaahi waa su-aal culus, waa su-aal waqti badan u baahan, balse waxaan isku dayayaa maaragtay intii karaankayga ah Inaan dul maro.
inaad dul marto.
Waxaa jira imika gangskii oo kale markaynu ka hadalno, waxaynu dhex galaynaa maaragtay dhibaatooyinkii hoos imanayay oo ay ka mid yihiin maaragtay gacanqaad badan, in wax la dhaco, maaragtay la boobo businessyadii waddanka ka jiray, iyagoo dhalinyaradii ay isu kaxaysanayaan koox koox, in ay koox koox isu dilaan. Waxa soo hoos imanaysa maaragtay oon u arkaynayo waxyaalaha ugu xumee haatan maaragtay dhalinyarada aada dhibaatada ugu haya drugskii. Haddaan ka hadlo markaa waxyaalaha sababay in ay runaantii inamadeenni, caruurteeni, weliba wiilasha ay dib u dhac weyn ku sameeyeen xagga waxbarashada, waxa weeye culays, runtii culaysyo badan baa saaran oo sidaan sheegayba dee bulsho aynaan inagu kusoo dhex korin ba iyagu ku dhex korayaan.
Waa caynka.
Khaladka ugu weynna wuxuu ka imanayaa inagiyo dhaqan kale ka socona iyo inagiyo u dirnay ciyaalkii dhaqan kale.
Culture shock baa inagu dhacay.
Ha, marka dhaqankan aynu u dirnay ciyaalka lama socdo, lama socono ayaa la maaragtay dhibaatooyinka uu u keenaya ilmihii. Waxyaalaha maaragtay ay dhibaatadu ka bilaaban tahay waxa weeyaan bullying, in ilmihii maaragtay lagu dhex dacaadeeyo, lagu dhex caayo kalaaskii iyo iskuulkii iyo xaafadii.
Adigoo waalidkiina aanad ogeyn, runaantiina ay tahay in aad ka dhiidhido tiraa ilmahayga laguma samayn karo takoor oo yaan layga takoorin. Meel walba joogtaana maaragtay inaad dee dadkii xaafaddaa maamulayay, guddidii xaafaddaa maamuleysay, siyaasiyiintii iyo maamulkii councilkaba inay waalidiintu la kulmaan ay tahay.
Sax.
Hase yeeshee wax dhaca aan ahayn, because bulshadeenu yaalla iskuma xidhna. Xaafadda aad degan tahay waxaa laga yaabaa inay 4,000 5,000 oo Soomaaliya degan yihiin. 5,000 haddii laga helo shan qof oo israaca oo yidhaahda waxaanu matalaynaa shantaa qof ee xaafaddaa degan.
Community-ga kale.
Muhiimba maaha xitaa inaad xafiis samaysato, laakiin aad tidhaahdo dadkaygii dhibaatadaasay ku jiraan, bullying baa carruurteedii lagu hayaa, macallimiintii baan u wanaagsanayn ciyaalkaygii, waxbarashadii waa anagu ciyaalka. Waalidka waxa uu mas'uuliyadda ugu horeysa saaran waxa inuu ilmihii iskuul geeyo, uu soo helo iskuulkii. Markaad ilmihii geyso waa inaad ilaaliso waxbarashadiisii.
Sax.
Inta uu ilmahaasi iskuulka joogo waxaa mas'uuliyaddiisa haya iskuulka weeye. Marka dhibaataduna yaalla iskuulka ilmaha ka soo raacdaa.
Aada iyo aad.
Marka dhibaatada ugu weyn ayna haystaa waxay tahay inaynaan haynin dad maaragtay groups u socda oo leh anagu dadka iyaga xaafadan matalaynaa, oo grassroots iyo xagga hoosta ka soo bilaaba dagaalka oo yidhaahda council oo dowladdu lacag bay kugu siisaa bulshada xaafadda degan, kuwii baanu ka mid nahay, waana la qadiyey, waxaan doonaa xaqayagii, waxaanan u rabnaa xaqayaga in waxaana loogu qabto, oo ay muhiim tahay in ciyaalka ilaalintooda maaragtay lagu qabto. Waxaan ogahay
Ciyaalka ilaalintooda oo kale markaasi maxay noqonaysaa?
waxaan walaal ogahay imika muddo dhowr iyo 20 sanadooda waxaan caawinaya councilada, oo aan anu u arkaba maaragtay qeybta ugu muhiimsanayd noloshayda inay ahayd inaan caawiyo dhalinyarada.
Sax.
Waxyaalahan arkay waxaa ka mid ah imika xitaa ciyaalka maaragtay dowladdu hayso ee aan ilaalino, waxa weeyaan sharciga ku taalla in loo sameeyo activities. Marka waa in la weydiiyo social work intuu baxa uu ku yidhaahdo, war ma waxaad doonaysaa in lagu geeyo gym? Ma waxaad doonaysaa inaad club baaskeeladaha maaragtay ku qaabilsan in lagu geeyo? Ma football baad doonaysaa club in lagu geeyo? Marka ilmihii waktigiisii baa la controlayaa. Maalin uu tago gymka, maalin uu kubad tago, maalin uu asxaabtiisa raaco, inta kalena waxbarashadiisa iyo iskuulka iyo guriga uu dhexeeyo.
Sax.
Ilmihii isagaaba daalayaba. Laakiin way adag tahay in ilmo Soomaaliyeed la soo qoro football club.
Ma isagaa diidaya markaa mise waalidkii baan u bislaynba?
Aniga waxaan arkay waalidiin badan baa jira maaragtay oo jecel carruurtooda inay kubadda meel ka gaadhaan, tusaale ahaan.
Sax.
Qaar badan oo meel fiican ka gaadhina way jiraan, laakiin culays weyn baa bulshadeena ka saaran in ay access inay dhex galaan bulshadii kale.
Sax.
Marka haddii maaragtay bulshadii kale culays kaa fuulo, waxaad u baahantahay inaad dhiidhiido oo aad maaragtay dee ka dagaalanto. Sida keliyaad ku dagaalami karaysaana waxa weeye inay dadkii isku xidhna intay isu yimaadaan ay yidhahdaan waa sidan ina anfici mayso.
Ilaa carruurtii faraha ka baxday.
Caruurtani waxa deeqay ku yaalla UK ilaa 14 jeel baan booqday anigu.
14 jeel.
14 baan booqday. 14-ka aan booqdayba Soomaali baa ugu tegay aan ku arkayay. Marka caruurtaas Soomaaliyeed qaar badan waa laga badbaadin kari lahaa jeelka inay soo galaan haddii ay haysan lahaayeen community adag oo maaragtay wax ka celinaysa. Waan se riyooday. Riyadan ku riyooday baa waxay ahayd in dadkeenu bal ay isu tegeen oo ay isogolaadeen, oo dabeedna waxaan idhi, war isogolaatee, bal samaysta guddi oo nin walbaba £1 bishii bixi. Haddaynu waddankan waxaa la yidhaha waxaynu ku joognaa 300,000 ilaa 500,000.
Marka £1 bisha dhan.
Bisha dhan.
Waay.
Waxay Soomaalidu noqon lahayd organizationka ugu adag ee Yurub ka jira. Ilmaha familiga dhibaata soo gaadho looyaro adag baa loo qaban lahaa. Ka maaragtay la xidhayo looyaro adag baa loo qaban lahaa.
Kala dilo waa la dilaa maalin kasta.
Case aan maaragtay tala familigii maaragtay ilmaha yar laga xidhay ay tala ii soo saarteen.
Group dhalinyaraa buu la socday. Groupkaasi markaa group kale iska hor yimaadeen, waa la isdilay. Asaga wiilkani wuxuu taagnaa meel cidla ah, laakiin wuxuu haystay wax aanay arkaynin, caddayn karaynin inuu midi ahaa iyo inuu caagad biyaa ahaa.
Iyo inuu qalin ahaa.
Inanku markaa wuxuu yihi caagad biyaa baa ahayd.
Sax.
6, 7 sannadood baa lagu siiyey, 7 sannadood oo xadhiga ayaa inankii lagu siiyey because meeshiisu taagnaa. Familigii iminkana dhibaatooyinka kale dee maaragtay sii jiraaba waxa weeyaan dowladihii hore ee waddanka ka talinayay waxay ogolaayeen wax la yidhaha legal aid.
Waa la joojiyay hadda.
Wixii waa la joojiyey. Marka lawyerka lagu keenaya ee ilmahaagii la xidhay caawinaya waa lawyer ay dantiisu tahay inay boolisku u yeedhaan, because xorriyaddii ay lahaayeen de maaragtay qoladii sharciyadu waxaan u arkaa in la xadiday maadaama dadkii loo diiday in caawimo dheeraada la siiyo.
Sax.
Taasina waxay sababaysaa lawyer anaad adigu qabsan. Marka dee aada lacag haysato ee maaragtay ay familiga lacag leeyihiin, iyagaa lawyer private soo qabsanaya. Lawyerka privatekiina isbedel badan ayuu keeni karaa because kuma shaqeynaya lacag caydh lagu siiyey.
Legal aid kuma shaqaynayo.
Ha, marka Deeqa walaal, si gaara markaan u eegay dhibaatooyinka haysta ciyaalkeena ku kalifaya inay drug dealers noqdaan, ku kalifaya inay school drop out noqdaan, waxa weeyaan problemo badan, waa very complex area. Waxaan taaban karaa waxaynu iska nahay bulsho ahaan dad habeenkii soo jeeda.
Been ma ah.
Effect weyn bay ku yeelanaysaa ciyaalkeenii.
Waa dhab.
Marka gurigaan ka soo jeedo ilaa labada saddexda caruurtiina seexan mayso, ama aan TV daawado ama aan sheekeeyo ama aan social mediaha ku jiro ama aan maqnaadaba.
Maqnaadaba. Waa sax.
Gurigaa ilmihii ka seexan maayo. Dee markuu subaxii iskuulka tagana maaragtay concentration iyo ma waxba ma baranaya ilma aan maaragtay maskaxaan soo seexan waxba ma baranayso.
Waa dhab.
Waa qayb ka mid ah qaybtaasi. In ilmihii aan laga warhayno, aan clubyada badan ee dee maaragtay magaalada ka buuxa la geynin, ayaduna door weyn bay ka ciyaaraysaa in ilmihii school drop out noqdo. Yaala dad maaragtay bulsho maaragtay weli qaxootiska baynu nahay oo ku cusub maaragtay noloshan aynu ku noolahay. Marka taasina waxay sababaysaa, Deeqaay, in maaragtay faamiliyo badan aanay shaqaynin, oo shaqa la'aantiina waxay keenaysaa iyadoo imikana dee weliba kaab la sii saaray dadkii la caawinayay.
Aad iyo aad.
Bal laakiin dhinacan ka taabanaya waxa weeyaan guryihii baa maaragtay dhibaata inaga haysataa. Baaritaano badan oo la sameeyeyna waxay soo caddeeyeen in ilmaha ay u fiican tahay in uu settle yahay noloshiisa at least maaragtay 15-ka sannadood ugu horeysa. Faamiliyo badan oon ani garanayo 10-kii sannadood ugu dambeeyay 10 jeer bay guureen. Marka taas oo kale waa dhibaato culus oo ay sababtay culays kaga yimi bulshada xagga maaragtay dowladda.
Run.
Haddana haddaan idhaa seen wax uga qabanaa, waxaad ku noqonaysaa dee waa inaynu bulsho maaragtay isku xidhan noqono oo
Waa dhab, taasna lama hayo.
aanu samaysano maaragtay dee safaarad Soomaaliya oo dhan matishana ma hayna maanta.
Waa dhab.
Ingiriiskuna safaarado badan ma ogolo oo waddan keliya ah.
Run.
Marka waxa weeyaan in runta maaragtay ayn qof walba meel cidlaa un baa laga helayaa haddii aynaan haddaan la isku xidhnayn.
Waa sidaa. Mar haddaan la isku xidhnayn.
Taasna xaggaasi walaal ka imanaysaa.
Waa sidaa.
Ta kale ee problemka weyn maaragtay bulshadeena ku sii haysaana waxa weeyaan haddaad iminka London eegto maab ahaan, waxaynu degnaa meelaha very deprived-ka, meelaha dhaqaalahooduna xun yahay. Way isdhaamaan weliba maaragtay xaafaduhu nationada kale iyo maaragtay communitieska kale. Markay xaafad soo degayaan waxay ku degaan xaafaddu biyo fiican ma leedahay, xaafaddu electricity fiican ma leedahay, xaafaddu infrastructurekeedu waa caynkee, criminalitygeedu waa caynkee. Nin waddankan u dhashay guri iibsan maayo ilaa waxaasoo dhan soo baaro.
Waa cinka.
Dee mar haddii aynaan shaqaynin oo maaragtay shaqalaantii ay ku badantay bulshadeenna, waa adkaanaysaa inaynu choice kaa yeelano. Tiina waxay sababaysaa in ilmahaagii iyo adigaba laydin keeno meel dadka ku noole ay dadcun yihiin. Ilmihiina dee kuwiibuu ku dayanayaa, waa role model.
Waa ciyaal oo kuwaasoo hore ka raacaya.
Ha ha. Marka waxyaalo kaloo badan oo maaragtay siyaasad ahaanna lagu xalali karo, Haddaynu bulshada adag noqonan la xalali lahaa. Waxa ka mida isma weydiino caruurteenan drug dealerska noqonaysa sababtay ku noqonayso. Baaritaan baan sameeyey badan, aan isku dayay bal inaan fahmo maxaa sababay. Waxyaalo badan baa Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ii saamaxay inaan life u arko oo laga sheekeeyo, aan runtii jeclayn inaan halkan ka idhaahdo.
Sax.
Laakiin ta muhiimiyaddii waxa weeyaan ilmihii waa inuu maanta group ka mid noqdo. Groupkii uu ka mid noqonayana nasiib darro wuxuu noqday group dee dhibkii ku jira. Bahashan waxaanay cabayaana markuu ilmihii bilaabo, in no time, iyadoo waqti yar gudihii baa deyn lagu yeelanayaa ilmihii.
Waa dhab. Waa dhab.
Markaa deyntii markii lagu yeesho waa inuu gado drugii isaga. Dabeedna waxay noqonaysaa inuu drugii dee waxna ka cabo,
Lacagtii deyntiina celiyo.
Deyntiina dee uu celiyo. Haddii markaa aan eego waxyaalaha sababa inay ku dheeraadaan dhallinyaradeenu inay waxaa galaan, waxa weeyaan groupkan uu wax la sameynayo ayaa markiisa hore ah group xidhan, ayaga qof ay rabaan oo inta badan xoog kusoo geliyaan groupka mooyaane aan qof kale kusoo biiri karin. Hadhow haddii ilmihii uu is idhaa groupkii ka bax, waxa threat baa ku socoto, waan ku dilaynaa, iyo dee mididan ordaysa uune ay ciyaalka la yaacayaan Ayuu ka baqayaa.
Aada iyo aad.
Marka aan danba moodayba inuu qulunkan iskaga dhex jira inta la xidhayo.
Iskaga dhex jiro. Sax.
Waa la xidhayaa, waxaa lagu odhanaya intaan jeelka lageyn aanu kusii daynay, xaggaad waxaan ka keenaysa ken. Wuxuu door bidayaa markaa inuu jeelka galo because uu baqayaa ilmihii.
Si aan loo dilin halkaasaabuu ammaan bidaya.
Halkaasaa ammaan maaragtay uu dan moodayaaba ilmihii.
Waa sax.
Waxyaalaha kalen walaal arkay waxa weeyaan dad maaragtay mas-uuliyiina oo aan maaragtay bulshadeennaba kamida, bulshooyinka kale kamida oo aanad ogeynba inay waxan ku dhex jiraan ayaa waxaan ciyaalkii Gelinaya.
Gelinaya.
Marka ilmo baqanayaana ma joojinayo dhibkii.
Ma joojinayo, ha.
Qeybta kale ee soo raacda markaa drugskii iyo crimeskii waxa weeyaan anigu waxyaalahan aad ula yaaba ilaa imika waxa weeyaan imika caruurta maaragtay wadankii kusoo dhalatay dembi halkan ku samaysa, garoshiyay leeyihiin because inagii waaweynayno is cunaynay soo arkeen.
Waa dhab.
Haddaba wax lala yaabo ah ilmaha maanta ku dhashay wadankan ee aan maaragtay ee joogo maaragtay bulsho sharci leh oo ilaalinaysa rightskiisii iyo xuquuqdiisii, in markuu gurigii hooyadii aabihii ka baxayo uu midi jeebadda sii gashado, qof allaaliya qofuu midida ula socdaana Allaa og, innagana ahaa war ma hayno.
Wuu isku difaacayaa dee balaayadan iyo
Mididan markaa wuxuu u sito maynaan weydiin, mana ogaano ilaa ay dee qof ku dhacdo. Inta badanna waxa weeyaan mididii marka dee uu arko group soo weerara.
Sax.
Caruur badan baan garanayaa London ku dhimatay oo run ahaantii ku dhimatay midida iyaga siteen.
Tii ay iyagu siteen baa lagula noqday.
Iyagu siteen, Ha, dee 10 nin oo daadiisii ahoo maaragtay soo weeraray, adigu waad qiyaasi kartaa mididii dee qof waad ku dhufanaysa, mid labaad ku dhufan maysid.
Waa dhab.
Waa ayaan daro in maaragtay aynu ka midnahay imika waddankan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haystaay waa dilka ay sababto midida. Waxaan usoo joogay case muddo aan fogeynba wiiga kasoo wareegeen. Inankan yar inan aada iskuulka ugu fiican buu ahaa tusaale ahaan. Marka bullying baa lagu sameeyey, dhibaata kaga timi qoladii classmateskiisii iyo schoolmateskii.
Xagga iskuulka.
Dabeedna wuxuu door biday inuu wax iska celiyo. Anigu markaanu yaryarayn dhagaxaan baanu isticmaali jirnay. Marka halkan waa midi, midi buu qaatay. Dabeed nasiib mididii cid kumuu dhufan. Iskuulkii markii uu gelayay ayaa alarmkii ku ciyay, CCTV alarmkii, security alarm systemkii baa ku ciyay.
Ayaa ku Waay.
Dabeed markii shandadiisii la baadhayna mididii hooyadii maaragtay ay cuntada ku sameynaysay ayaa laga dhexelay.
Miskiin.
Markii la yidhi maxaad u qaadatay mididana, muu hadal. Dabeedna waanu tago, waan la yar sheekaystay ilmihii. Wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi maalin walba maaragtay kuwana ay dila, iskuulkuna igama celiyo.
Marka dhibaatadaasi waxay sababaysaa iskuulkii ilmihii ma raba inuu dib usii joogo meesha, waana halkay problemka ka bilaabay. Ilmihii iskuulka waa laga eryayaa.
Aada iyo aad.
Iskuulkii marka laga eriyana, banaankii markuu baxo keli buu noqonayaa, ilan ciyaalkii uu iskuulka la tegayey guri xaafadahana maaragtay uu sii raaci jiray iskuulka, markay iskuulka dhamaystaana uu dib ula soo noqonayay, they no longer there. Marka ilmihii iskuul kale in la geeye noqotay. Iskuul kastoo la yidhaahdo waxa iskuulkaa hore lagaga soo eriyay midi ma rabo. Marka arintaas waxaa gacanta loo gelinaya wasaaradda waxbarashada ee gobolka, councilka ilmaha degan yahay. Councilkiina waa waxiisu waa suga aakhirka meel project oo ay ciyaalka waalane dee soo wareeray la geeyo ayaa ilmihii la geenayaa halkaasu, dabeedna nolosha cusub ee waalan.
Niyad jabkaba halkaasuu ka qaadaya.
Halkaasay ka bilaabmaysa.
Niyad jabkaba halkaas ka bilaabmaysa.
Marka waxaan u arkaa marar fara badan inaynu inagu aynu maaragtay ka seexanay inaynu ciyaalkeenii dhibaatada ka ilaalino. Qolo Hindiya oon la sheekeysanayaba waxay dhahdeen, anagu dhaqankayga waa ilaashanaa. Runaantii waxa ma dhaamaan dhaqanka westernka xag diimeed iyo xag dhaqantoona, laakiin xagga isku xidhnaanshaha iyo iska warhaynta Inagaga fiican yihiin.
iyo ka warhaynta ilmahooda ay gacanta ku hayaan. Aada iyo aad.
Haddii hees Maraykan oo caani soo baxdo, hees Hindiya oo muusigeedii labay u sameeyaan. Inagu ma lihin.
Waa Farsamo.
Ha, waxyaalahan bulshadeena ka waayay bay ka mid tahay, Deeqaay. Horta bulshadeena yaa maamula?
Nin waliba isagaa boqora.
Waxaan waxaan asalkay Waxaan anoo yar imi wadan la yidhaha Denmark.
Nin kastaaba bulshadeena waxbaba looma sheegi karo.
Marka waana dee taariikhdooda barato, way ku barayaan taariikhdooda. Marka ayagoo iska beeralaya ayaa waxa u yimi qoladii la odhan jiray Romaanka, oo silsilad kiniisadaa bay adduunka o dhan ka dhisayeen. Marka markay Denmark yimaadeen bay yidhahdeen, yaa meeshan maamulo oo ninka dadkiidin maamulaya baan rabnaa baa lagu yidhi. Marka waa ciidan socda, meeshay galaanna way ololinayeen. Intaanay dagaal iyo qasab waxba ku qaadan bay dadka la hadli jireen. Marka waxay dhahdeen, war meeshan dadkii maamulayay baan doonaynaa. Markaasay yidhaahdeen, cidina ma maamusho, nin walba isaga ismaamulaa. Dib marka imika taariikhda loo eego, ayaga oo aan meeshii maamulba ka jirin, at least nabadgelya ku joogeen meeshii.
Dee waana dhisteen un dhulkoodii.
Dhulkoodiina way dhisanayeen.
Waa sax.
Laakiinse waxay ka faa'iideen Romaankii inay madax yeeshaan, boqortooye yeeshaan.
La kala dambeeyo.
Halkaasay Halkaasay noloshoodii ka bilaabantay.
Ila wuxuun baa laga faa'iidaayay. Waa sax.
Anigu intan imika aan London joogay iyo intaan qurbo joogayba, qurbaan runtii ku koray, maan arag wax role model ii noqdaa. Bulshaduna waxay ku fiican tahay waxa ay maaragtay iyagu dhaqankooda celebrity iyo kana caynkan iyo kana caynkana leeyihiin, waa in ay bulshadoodii raacdo. Qofkan maxaa lagaga dayan karaa? Xisaabtuu ku wanaagsan yahay. Qofkan maxaa lagaga dayan karaa? Diintuu ku wanaagsan yahay. Laakiin inaga bulshadeena, I believe in aynu, maadaama aynu dad muslina nahay, aynu ku xidhnaano dee wadaadadii.
Diintii, ha.
Marka dadkiina ninba dhinac wax ka eeg. Waxaan jeclaan lahaa inaan heli lahayn ururo waktigooda siiya in ciyaalkan dhibaataysan dhibaatada ka saara. Run ahaantiina intooda badan innaga ayaa ugu wacan dhibaatada haddaynu dadka waaweyn nahay, waana wax bilaabma marka ilmuhu dee maaragtay from the day ilmuhu soo dhasho.
Iminka intaasoo dhibaato ah baa jirta iyo in kaloo aynaan halkan ka sheegeyn oo aada iyo aada u fara badan. Maadaama aad adigu usoo joogtay wax badan, maadaama aada jeelal badan tagtay, maadaama aad dad badan soo caawisay, hadday council tahay iyo hadday dhalinyaro sidaa u silicsanba tahayba, awarenesses ayaynu diraynaa maanta. Hooyooyinkii specially ma noola, mid waliba ilmaheedii wuu xidhan yahay ama waa la dilay, iyadiina depression iyo xanuun baa ku dhacay. Maxaad ugu baaqaysaa, inagoo u geli doona qeybtii kale ee barnaamijkeena, bulshada Soomaaliyeed ee u dana?
Ilmuhu ma xumaado runtii, haddii kolley dhinacyo badan baa laga eegi karaa nolosha, because dad diin la baynu nahay.
Waxaynan diinta aan ku bartay maaragtay in qof kastaba wixii Ilaahay u qoray uu ku dhacayo.
Sax. Waa caynka.
Laakiin dadaal baa loo baahanyayo. Dee anu waxaan kusoo koray dhaqana Ilaahay baa yidhi aan ku baydhiya meel beedhsan seexo.
Waa say tahay.
Haddii aanad waxba qabsan, macnaheedu waxay haddaanad ilmahaagii caawin, waxba ma hagaagayaan. Yaala guryaheenu way iska dumaan. Waxaan u arkaa aan rumaysnahay inaynu nahay bulshada ugu furninka badan adduunka. Waa intaa ay bulshadeena wax ka qabato.
Weliba waa inta dambe.
Ha,
Waxay nagu cusub weeye hadda.
Ha, waana bulshadeenu taa wax ka qabato guryahan dumaya. Maalin dhexda ahayd baa qolahan asxaabni baa yimid oo waxay weydiinayeen nin aanu saaxiibnay iyo xaaskiisa. Imay odhan ka waran, waxay igu idhaahdeen ma isqabaan weli. Su-aal aan aada ula yaaba bay ahayd.
Way dhacda.
Marka inaynu isu guursano maaha inan kala tagno.
Waa caynka.
Caruurtana uma fiicna, Deeqaay.
Waa sidaa.
Aniga waxay la tahay in caruurtan innagaa soo cadibnay, innagaa adduunyada keenay, in aan ilaalino mas-uuliyad bay nagu tahay.
Mas-uul.
Imika caruurta aynu kasoo hadlaynay runaantii aada uga fikiro sidii loo caawin lahaa, intooda badan waxay ka yimaadeen faamiliya dumaya.
Waa caynka.
Marka waxaan kula talin lahaa yaan lagu eegin faamiliyadaa dumey. Haddaynu bulshadii Soomaaliyeed nahay, caruurta yaan lagu eegin faamiliyadaa dumay. Nin walowba ilmaha aada aragto inuu maaragtay khalad ku socdo, wacyigelin ka sii oo ku dhe war dariiqan aad maraysaa waa khalad, because dowlad caawisa ilmihii ma haysano. Maalin dhaweyd baan qaar boolis oo xaafadan deganahay, neighbor policingkeeda baan ayaa ii yimid. Marka ayagu waxay xiiseynayeen inay ciyaalka drug gada sidii lagu xidhxidhi lahaa ay falowgeed galaan. Aniguna waxaan xiiseynayay intaan la xidhin sidii loo caawin lahaa ee rehabilitation loogu sameyn lahaa in falowgeed la galo. Marka labada concept aanu kala wadanay way kala fog tahay, because ninkan askariga iyo imse qof aad soo xidhay
ayuu isagu ku helayaa darajo, yes.
Laakiin ciyaal la wanaajiyo oo waxayna wadan qurbahan aynu joognaay noloshoodu ka duwanta nolosheenii. Dowladdu waxay u samaysan tahay inay waxyaalaha ay qabato waxaa kamid inay shaqo abuur samayso. Ani waxay ka dhaadhacsan in ay crimeka hadduu yaraado dee askartiina oo la dhimaya.
Waa run.
Marka dantoodiiba Kuma jirto dadkan dareyska xidhan.
Dantiisaa ku jirta ninkan. Waa run, Waa run.
Marka inaynu caruurteeni la hadalno, nidhaahno waa ninkan dareyska xidhani mushaaradiisu kugu ilaashanayaaye, dee ha u noqoni shaqo ee dan kale maaragtay oo ka wanaagsan baa jirtee, taa raac. Ciyaalkeenna imika meel aynu u samaynay, haddaynu inagu bulsho ahaan xitaa meel aynu u samaynay isugu yimaadaan ama sport ku samay, dee dhaqaalaheediiba ma haysano. Dadkii aynu ka doonan lahaynayn martida u ahayna maaragtay dee awood aynu intaynu isku urursano isku raacno nidhaahno war waxaanaanu rabnaa inu dagaal Ma lihin.
Annagoo wada jir ah. Ma lihin.
Markaan waxay la tahay qofka shaksiyan un baan idinla hadli karaa bulsho ahaan in ilmaha Soomaaliyeed ee dhib ku jira aad aragto in aad fadlan caawiso oo aada u sheegtay in dariiqyo kale oo nolosha oo ka wanaagsan ay jiraan. Aniguna waxaan isku dayay insha Allah intaan barnaamijku dhammaan inaan ka hadlo bal nolosha iyo waktiga oo ah sirta nolosha.
Sax. Wakti horta waynu wada garanaynaa, waa wakti ama time, ninba siduu u yaqaano. Waxaad moodaa inaanu horta inaguba jirinba liiska.
Sax wey, Deeqa, sax.
Inaynu 6 saacadood iska fadhino meel aynaan waxba ka qabanayn.
Waa sax.
Bal horta adiga ayaan kuu daynayaa arrinkaas ee maaha inaan kaa hordhaco. Bal waktiga iyo faa'iidadu u leeyahay iyo ka faa'iidaysigiisu waxa uu inoo tarayo ayaan jeclay isagana inaad u sharaxdeen.
Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti dheer haysan lahaa. Waana waxyaalahaan runtii jeclahay in aan maaragtay dadkayga yaryar iyo qofkii maaragtay dee aan facnahay aan la sheekaysan karo aan uga faa'iideeyo. Waqtiga laynama soo barin. Anu meel lagu iskuul Soomaaliyeedna waan soo arkay. Marka muu ku jirin waqtigu. Laakiin waxyaalo maaragtay dhaqankeenu yidhaahdo waar hoy joog iyo waqtigu waqtigaa edbin doonaya waxa waan arki jiray. Waqtiga edbintiisii baan dabeedna bal isku dayay inaan ogaado Goorta imanayso ee weliba aniga igu dhacayso.
Sax. Haye.
Anigoo yar ayaan qurbo soo galay, saan sheegay. Dabeedna 7 cisho markaan joogay ayaan doon baan saarnaa.
Waaye.
Nin madoowo qoladii dagaalkii Vietnam ka lagu dadkii lagu qasbayay kamid ah oo Maraykan ka soo cararay ayaa ii yeedhay. Englishteedu jajab ay ahayd. Markaas wuxuu igu yidhi, "Afrikaana raacin." Kuwan kale la socda Afrikaan buu arkaa. Marse waxaan ku yidhi, "We came from the same country." Markaas wuxuu igu yidhi, "Saas maaha, dadka madow oo dhan ka fogow," buu igu yidhi. Marse waxaan ku yidhi, "Waayo?" "Horumar Yurub ku samayn maysa, haddii kale Africa iskaga noqo," buu igu yidhi. Weligay maan ilaabin. And within that week ayaan meel train station aanoo maraya, nin Soomaali ahoo allow sahala ayaan oo meel jiifaan arkay. Markaasuu igu yidhi, "Ama kaale waxaanaan samaynaya la samee, ama gurigii hooyada aabaha ku noqo." Nin yar baan ahaa.
Waaye.
"Ama waxbara," buu igu yidhi. Isagu wuxuu ahaa nin dee maaragtay aan odhan karno dee nolol uma hersanayn.
Waayo arag.
Waayo gidaar buu ka hurdayba may nolosha, balwadii waxbuu ku jiray.
Laakiin nin wax badan soo arkay oo soo jabay.
Ninkaasi Saddexdaa kelmadood buu isu ka raaciyey. Dabeedna adigu wax yar kadib baan meel maqaaxi baan tegay Soomaali leedahay. Waxaa ahayd maqaaxidii ugu horreysay aan Yurub shaah ka cabo. Ninkii wuxuu igu yidhi, nin baan markaa meeshii kula kulmay, ninkii imka saaxiib baana Birmingham buu degan yahay, isna uu kasoo guuray Denmark. Ninki wuxuu igu yidhi, wuu i waraystay, dee Soomaalidu way iswada taqaanaa, dad yar baynu runtii.
Waa Dhab.
Wuxuu gartay familigaygii qaar ka mid ah. Markaas wuxuu igu yidhi, "Adeer, ama iminkaan diyaarad anaa kaa bixinaya, diyaarad dib kuu saaray, hooye aaba u tag, ama adeer wax baro. Haddii kale," buu igu yidhi, "wax kaloo aad samaysoo dhan jeelun bay ku geynayaan. Haddaad balwad gasho, dee way fududaanaysa inaad dembi samayso, oo marka dee drugii aad cabaysay aad lacag weydo, waa kan dee ay midida qaadanayaan."
Waa xaaladan iminka carruurteennii haysata.
Waa tan Ka hadlayno. Marka waktigii baa markaa halkaa isaguna iga soo galay, Deeqaan. Dabeedna hurdada ayaan iyadana daraasaad yar ku sameeyey. Waa waktigii weli hurdadiiba waxaan ogaaday in aanan jeclayn anigu shaksiyan. Nin Ruush ahaayo wuxuu igu bari jiray wadankii, annagoo ciyaala naloo geyn jiray oo na bari jiray, aan u tegi jirno, xisaabta noo dhigi jiray, ayaa wuxuu odhan jiray, "Aniga noloshayda oo dhan muruqaygaa maamula, diin iyo ilaah iyo waxa midna muu rumaysnayn."
Subxaan Allah.
Markaasu wuxuu odhan jiray, "Nolosha waa inaa wax ka ogaataan, xooggiina isticmaaluna," odhan jiray. "Xooggii si aad u isticmaashana hurdo badana seexanina," buu odhan jiray. Dabeedna anoo necab hurdadan Yurub imid, tiiban markaa baaritaan ku sameeyey. Waxaan ogaaday in qofka bini aadamkii uu u baahan yahay inuu xisaabtamo. Si uu u xisaabtamona waa inay familigu baraan wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaaba, waa in loo sheego. Waktiga haddaan soo koobo, waxa weeyaan wabal waxaad xisaabisaa haddaad 12 saacadood seexato, waa 24 saacadood habeen iyo maalintu. Waan soo koobayaa, sheeko dheer baan islahaad geshid, laakiin waqtigaan ugu yar baan malaynaya.
Aad iyo aad, waqtigii baa dhammaaday.
24-kaa saacadood, 12 saacadood oo ka mid ah waxaad isku daydaa bal inaad seexato. Markaad 50 jir tahayna intaad seexatay isweydii. Waxaad seexatay 25 sannadood oo noloshaadii ka mid ah. Waxaa hubaala haddii laga jaro 25-kaa sannadood ee kuusoo hadhay intaad telefoon ku hadlaysay, meelahan ay bulshada isugu timaadee la fadhiista aad fadhiday, intaad saaxiibkaa suuqa oo la socotay, intaad jidhka maydhanaysay, intaad dharka maydhanaysay, waxaasoo dhan haddii laga jaro, waxaa noloshaadii soo hadhayaaba waa less than 10 years.
intaad baartiyeenaysay,
10-kaas sannadood eed productive-ka tahay haddii aanad ka faa'iidaysan,
It's gone. Waa wax kaa tegey.
Dhibaato weyn baad arkaysaa markaad weynaato, because waxba soomaad qabsan, aqoonna soomaad shaqaysan.
Habeen tegayna sooma laabto.
Ma soo laabto.
Waa caynka.
Marka waan jeclaan lahaa inaan tusaalayaal badan bixiyo, bal laakiin waxaad ka bilowdaa nolosha. Haddaan 7 saacadood seexdo, imise saacadood baan seexday markaan 50 jir ahay? You can count it. Iyo waqtiyada kaaga luma to socialize with other people waa arrin muhiima, laakiin waqtiga kaaga lumay gidaar inaad taagan tahay waa wax muhiima in ciyaalkii caruurteenii la tuso. Waxaana jeclayna halkaa ka bilaaba Waa qayb ka mid ah sirta nolosha.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Mawlid Axmed Aadan. Insha Allah qeybtan waxaan jeclahay inaan isugu soo noqon doono bacda Ramadaan, haddii Allaha awooda leh uu ogolaado. Barnaamijkii waan soo gabagabeyneynaa. Aada baanad u mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii iyaad salaami lahayd adigoo fursadda ka faa'iideysanaya, maadaama aadna soo sharaftay?
Deeq walaal, aada iyo aad baa idinkuna umahadsantihiin. Haddaan salaamayo qof bini aadan oo Ilaahay ku abuurtay, waxaan salaamayaa xaaskayga oon waqti yar ka hor la joogay.
Insha Allah.
Waxaan iyadana salaan diiran u dirayaa adiga Deeqa ah, Familigaaga iyo Iyo Somali Cable TV maamulayaasheeda oo aan aada idinku hambalyeynayo maaragtay barnaamijyada xagga bulshada horumarintooda ee aa wadaan.
Mahadsanidana, waan ku salaamayaa. Waan ku salaamayaa aniguna. Aada iyo aad. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Mawlid Axmed Aadan. Insha Allah fadhi dambe ayaynu isugu soo noqon doonaa, barnaamij kale ayaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa iyo waxyaabo kale oo ku saabsan arrimaha businesska oo iyagana aada qeyb ka tahay. Daawadayaal, waxa aan ka raali gelinayaa dadka telefoonada in waktigu nagu yaraa, mawduuca aanu ka hadlaynayna uu nagu dheeraa, aanay noo suurtogelin inaanu cidna ka qabano. Insha Allah waxaan kaloo aan idiin sheegayaa in insha Allah ay nagu soo dhowdahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, barnaamijyadana aan joojin doono wixii aan ahayn kuwa khayriga ah. Sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Mawlid, aada iyo aad baad umahadsantay walaal.
Deeqa, idinkana saas oo kale walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.